Kulan lagu taageerayey xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha dalka oo ay ka qayb galeen ururada haweenka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Maxamed Cali Axmed.
Haweenka ayaa ku tilmaamay wasiirada ay ka heleen xukuumadda kuwii ugu waxtarka badnaa, iyagoo ugu baaqay baarlamaanka federaalka inuu meel mariyo si loo dardargeliyo howlaha horyaala dowladda. Sahre Axmed Xasan oo la taliya dhinaca sharciga ah, Caashe Shaacuur Ugaas iyo Aamine Xaaji Cilmi oo ka tirsan SWDC ayaa sheegay in waxqabad looga fadhiyo golaha cusub ee wasiirada iyo in ay u shaqeeyaan shacabka.
Aniga mar walba waxaan idhahdaa dowladdii iyo nidaamkii Soomaaliya si wada jiray u baabi'isay. Si wada jira waxaan rabnaa in loo dhiso dowladnimada. Waxaan rabnaa kaalinta dadka shacabka ah, qof walba, gabadha yaanyada gadaysa oo bannaankaas fadhidaa ra'yigaa ka buuxa. Waxaan rabnaa say isku gaari lahaayeen ayada iyo dowladda, say warka ay qabto oo u tabin lahayd, talay haysaa, hala warsado taladeeda.
Waxaan kaloon rabnaa aad iyo aad ugaanu mahadnaqno gabdhaha Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada ah oo indheergaradka ah oo gabdhihii ku habboonay ah oo ay ka dhigeen maanta gabdhihii wasiirada. Aadaan uga mahadnaqaynaa. Waa dowladdii koowaad ee lix gabdhood ee Soomaali ah ee waxbartay ee aan gabdho laalaab lahayn ka dhigay wasiiro. Aadaan ugu mahadnaqaynaa runtii.
Marka waxaan rabnaa hambalyadaasaan dirayna gabdhihii wasiirada soo doortay. Waxaan leenahay hambalyo, darajaa laydinku doortay, sharafaa laydinku doortay. Waxaad ogaataa Ilaahayna ka baqa. Gabar Soomaaliyeed intay wadankan u tarto wax u tara male. Waa idinku kalsoonnahay, waa idin garab taagannahay, culays kasta in la qaban, laakiin waxaan qabnaa qof kasta positionka loo dhiibay inay ka soo baxdo.
War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen ururada haweenka kulanka kadib oo ay saxaafaddu u akhrisay Zaynab Maxamed Xasan ayaa waxa ay ku taageereen dowladda, iyagoo ballan qaaday in ay la shaqaynayaan.
Marka war-saxaafadeedkani ujeeddadiisu waxay tahay waa taageeris xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo soo dhoweyn xubnaha haweenka ee golaha wasiirada cusub. Ururada bulshada rayidka ee ka dhisan dalka gudihiisa ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Haweenka ayaa markii ugu horreysay ka helay xukuumadda cusub lix wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen. Hase ahaatee golaha cusub ayaa si rasmiya u howlgalaya markay codka kalsoonida ka helaan baarlamaanka federaalka. Maxamed Cali Axmed Rooraaye.